Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirarka ahaa ee SNM ee qabsaday Somaliland. Xuseen Aadan Caddow, iminkana waxaad ka tirsantahay siyaasiyiinta Somaliland, arrimaha ciidankee taaganna aqoon baad u leedahay. Bal xaalka ka dhacay maanta Laascaanood iyo ciidankii kasoo baxay taliskii Gooja Cadde oo hadda Oog ku sugan, markaad qiimaysay ka Xuseen Aadan Cadde ahaan iyo arrinta ciidannimo adoo adeegsanaya, sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga, Bulsha TV iyo dadkana dhegeysanaya ku xidhan TV-ga. Horta marka hore aad baan waan tacsadeynayaa dhammaan raggii nagaga dhintay ee ciidanka qaranka. Waan tacsadeynayaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkoodii qarankana Alla samriya imaana ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay noo bogadhayo, inta la qabtayna kolley waa u ducaynaynaa. Haddaan kusoo noqdo, dee kolley waanu wada maqalay in ciidankii joogay Gooja Cadde iyo eriyadaas, dee anagoo Gooja Caddu baynu naqaanaa, meel baynu naqaana. Kolley waxaan maqlaya iyadoo la leeyahay ciidanka meesha jooganaba Gooja Cadde la yidhaa, intaa deganaa inay kasoo baxeen dee agagoodii. Kolley dee amarun bay kaga soo baxeen, amar la diray oo kolley cidda ugu sarreysa dee ay bixiyeen unbay kusoo baxeen. Bixitaankii kusoo baxeen baa markaa qaabkay usoo baxeen baa qaldanaa. Waxaana qaladkii dee wax gudahoodii buu ka dhacay oo garanaysaa adiga arka dee natiijadii caynkan noqotay. Marka dee ciidankii uu filqamay, intoodii badneed si caadi bay usoo baxday, laakiin aag baa la sheegaya maaragtay aagga ay dhibku ku dhacay. Marka waxaanoo kalena way dhaceen, hore u dhaceen. Anugu intii aan joogay SNMta way dhacday. Dagaal kasta oo ciidamada SNM ay jebi jireenna guul baa ka dambeyn jirtay. Haddaad soo qaado imanka markii la qabsaday xarunta imanka Hargeysa lagama qabsanin, meeshan la qabsaday waxa weeyaan aagaga ka mid ah se dee meeshii looga talinayay qaranka iyo ummadaba waa Hargeyso, dee lagama qabsano, weli waa adigaa shaqaynaya. Laakiin markii la qabsado, bal ka waran halkii looga talinayay SNMtaba marka la qabsado, bal ka waran waa xaruntaadii guud marka la qabsado waxba kumay hadhin. Haddana maxaa ka dambeeyey? SNM waxbay isweydiisay, waxay tiri waxaasaa dhacaye, maxaynu inooga yaala? Wixii ay goosteen waa tii ay midhaheeda aragna, waa tii lagu qabtay waddanka. Marka waxa weeyaan dagaal kastoo lixlaa dhintay, Allah yarxamo, iyo dagaalkiisii maxaa ka dambeeyey? Buuraha la galay, waa tii buuraha la galay. Okay, waxaa dagaalkiiba muxuu ahaa Ceeryaanta oo kale, khalad baa isba dhacay, Kaabalgoodla khalad dhacay buu ahaa. Kan Ceeryaanta qaladku madaxdu dowladdu madaxdii SNMtuna may lahayn, ciidamadii dagaalamayna may lahayn. Ama waxaan haystay laanta hubkii rasaasta SNM baan haystay. Markaa qaybta logistikada ay taallay ee Kaambarwaaqo ama intayadii meeshaa joogtay raggii mid ka mid ah qalad uu galay ayaa ciidankaas ay rasaasta kaga gooday. Marka mar walba lama oranaynin aanu baadhno, lama oranaynin. Anigu waan raacsanahay wixii dhacay in la baadho oo dee sidii iyo waxaan wixii keenay la baadho. Sixaad maaha, imaka maaha, dagaal baa imaka taagan, waxaa taagan gurmadaa taagan. Waxa weeyaan ciidankii in la dhinac istaagaa loo baahan yahay. Ciidankan cid dhinac taagtay ma jirto, hadday shicib tahay, hadday cid kasta. Dadkan imaka calaacalaya ee hala baadhayo waxaa leh cid ciidankan is dhinac taagta oo aynu hore u aragnay ma jirto. Maanta se waxaad aragtaa in dadkii oo dhame dee ay dhinac taagan yihiin, dee garab siinayaan baad aragtaa oo u gurmadeen ciidanka oo wax walba. Marka waxa weeyaan ciidanka waxaan leeyahay tanoo kale wayna soo marta boqolaal goor bay SNM xilligeedii ay soo mareen, dowladay soo maraan, Afrikay soo maraan, Etoobiyadaasay soo maraysaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in adkaysigeeda unbaa loo baahan yahay. Taliska guud ee ciidamada haysta iyo madaxdiiduna waxaa loo baahan yahay dubhabeynta iyo ciidanka iyo niyadda loo dhisideedana in maaragtay dee si wanaagsan looga wada qayb qaato. Mucaarad iyo maxaafidna waxaa loo baahan yahay in hadalku ku bato dhiirigelinta ciidanka.
Inuu ku bataa loo baahan yahay. Sida Faysal Cali Waraabe u hadlayo, aad baan ugu hambalyeynayaa, si fiican buu u hadlayaa. Marka waa inay dhiirigeliya jirtaa meesha ciidanka isgarabtaaga, waa inuu ciidanku u arkaa. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Markaa sideebaa, muxuu Xuseen, muxuu hayday aagagii imika loogu noqon karaa ee dib, muxuu hayday, talisyadii iyo halkii ay kasoo baxeen ciidanku rogaal celin kale loogu samayn karaa?
Agaga waxa weeyaan, horta dowlad baynu nahay imaka, ciidan jabhada ma nihin, dowlad baynu nahay. Dowladduna waxay u baahan tahay, maaha uun dad badan baan social media ka arkaya oo le, ma garanaysaa, muxuu ahaa, ciidankii maxaa loo dagaalgelin waayey, ciidankii maxay u noqon waayeen, ciidankii ciidankan waa ciidan, waa wadal, waa dowlad baynu nahay. Dowladduna maxaa ciidankeedu nidaam iyo system iyo dee waxbuu leeyahay. Waxa weeyaan aag baad ka dagaalamaysa, aaga 15 sannadood aad joogto waad garanaysaa, aag kalaad imaka aad timi, aaga kalaad dagaal ka qaadi doontaa, xilligeeda iyo waqtigeeda iyo sahankeeda iyo howlo badan buu leeyahay. Maaha uun ciidan laydhaa war cadho inagu dhaqaajiya iska aynu sidii caatifyadda maaha, caatifyada marka xilli caatifiyad laguma jiro. Waxa weeya wax sugan buu ciidanku ku bixi karaa, waxaan sugnayn kuma bixi karo. Marka waxa weeyaan wax badan baa dee ciidanka u maqan, wax badan baa u maqan oon inagana laynaloo sheegaynin. Marka degdega badani ma fiicna. Ta kale, waxyaaba badan baan arkayaa la oranayo reer hebel baa iyo reer hebel baa la leeyahay. Maynaan ka maqal madaxda qaranka, kamaynaan maqal iyagoo reer hebel leh, maynaan maqal. Social media hadaladooda inaynu keenno maaha oo idhaahno reeraa la leeyahay caynkaa. Waa inamada yaree doonaya social media waxaa wadaa inaynu ku qaadano, aynu dhahno hebelba reerba la haystaa. Ceeb bay tahay, waa ceeb waxaasi, waa wax ceeba weeyaan, cid walbana ku ceeba. Haddaan aan hay-adihii iyo madaxdii iyo ciidankii qaranku aan midnaba aynan ka maqal warkaa, inaguna waxaanu sii fidinaa waaba xaaraan de oo wax social media iyo dadku ay isla dhex marayaan dhalinyaradu.
Laakiin Xuseen,
laakiin la soo fadhiisano inagoo waaweyna waa ceeb. Reer lagu sheegayna maan maqalin, maynaan maqalin. Cid la leeyahay shaksi baa caynkaasi lena maynaan maqalin. Qaranka, ciidanka iyo waddankaba dee waxa u taliya madaxweynaha u taliya.
Laakiin Xuseen, muxuu hayday, dadku intooda badan le ciidankii maxaa loo dhaqaajin waayey? Waxay arkayaan maxaabiistii ay qabteen, muxuu hayday, kooxaha huwantahay ku sugan Laascaanood, in muxuu hayday in la leeyahayba qaarna way dileen, qaar kale si foolxun bay u jir dileen. Arrimahaasi markaad eegto, in ciidanku ilaa waqtigaas sii eegto isagoo korneylo iyo saraakiilna ka xidhan yihiin, maana ahayn arrin kaloo loo baahanya in deg deg looga howlgalo?
Horta waxaa jirtay xilligii lasoo galay 1991, dadku way cadhaysnaayeen, dad badan oo cadhaysan baa jiray. Cadhadu meel xun bay ku geynaysaa. Marka haddii maanta ciidanku waxyaabaha waxa weeyaan waa kolley waa cadho badan meesha way imaanaysaa. Marka waxa weeyaan iyadoon cadhana aanay imaanin, inaynu inagu meeshii xadkeenna ahayd inaynu tagni way tahay. Waynu aragnaa in raggii la qabtay si xun loo gelayo, waynu aragnaa oo ay u gelayaan. Waxaynu weligeen aragnayna waxaani maaha, waa wax inagu cusub oo inoo fil caalamka, dee caalamkaba kama dhacdo noocani. Qof aad hayso inaad magaranaysaa dumarka aad u dhiibtaa tiraahdo midyaa midyaa gelgeliya, waa markii inoogu horreysay inaanu adduunka aynu aragno. Marka waxa weeyaan Soomaalina kamay dhicin, cid meel kalena kamay dhicin. Marka waxa weeyaan wax badan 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 waa in magaranaysaa adigoo degan oo aan nidaamsan oo aan caadafiida ku haysanin, inaad magaranaysaa meeshii ay kuu sugan tahay, waa inaad tallaabada aad qaadaysa aad qaadaa. Se iska carartana hubka la cararta waxa weeyaan tii gaasdhagoolka weeyaan, tii gaasdhagoolka weeyaan, nagu celiya markiiba waa tii gaasdhagoolka. Ciidanku 15 sannadood meel ay deganaayeen bay ka yimaadeen. Iminka waxay yimaadeen meesha 15 sannadood horteed ay ka tegeen. Waa intaas taasoo dee magaranaysa iyadana mushkiladeeda leh. Waxa weeyaan se aagag kale ka dagaalami doonaan, oon aagagii markii hore way u yaraayeen, se iminka aagagu iminka way sii badanayaan. Magaranaysa meelaha badan ay ka dagaalami doonaan, meelo badan bay ka dagaalami doonaan. Iminka jihooyinku way isbedelayaan, maaha jihadii ahayd Maraaga iyo muxuu ahaa dhowr meelood oo lalahaa labadaa meelood baa maalin walba laysku leynaya, way ka bedelmaysaa iminka. Marka waa inaad dee aad sahankeedii wax walba iyo hubkeedii iyo shidaalkeedii iyo adduunkeediiba aad diyaar garaysataa way tahay. Degdeguna ma fiicna haddaad doonayso in maaragtay waa sahan sugan baa wax lagu galaa, layskama galo. Berigii jabhadda ku dhufay ka dhaqaaqda mar baa jirtay Marna ciidantu ciidan kaartada la samaynayaa baa jirtay. Marka waa inaan marba dee xilligeeda aynu ku soconnaa, si kolba sifuu siduu yahay aynu kolba aynu ku soconnaa xaaladdu caynka tahay.
Laakiin Xuseen, markaad garaadada eegto imika, muxuu hayday, waxay ka hadlayeen deegaanka Guumays oo 15 kilomitir oo ugu jira, waxay ku baaqayeen colaad iyo iyagoo muxuu hayday lahaa dockawareen baan samaynaynaa. Markaad xaaladahaasi eegtay iyo garaadada weli colaadda kusii baaqaya iyo Cabdirasaaq Khaliifkii golaha wakiiladoo qeyb ka ah, markaad xaalkaasi eegtay, iyaga maxaa kuu baxay?
Neo garaadadu ilaa maalintii aan arkayey, de iyadoo ay yihiin madax dhaqameed reere ay yihiin oon de wax aflagaada iyo waxaasi aanay iga tegeyn, haddana garaadadu ilaa maalintii aan anigu ugu horreysay de waxaanay bilowdeen nabad iyagoo ka hadlaya maan arag. Nabad weli maan arag iyagoo ka hadlaya. Somaliland dhinaceeda waan arkayay intaas oo dee bilood iyagoo nabadda ku baaqaya, iyaga wax nabada kama maqal, maadaamana weligoodba uga baran nabad inay ka sheekeeyaan, colaad un ay ka sheekeynayeen. Maanta dee waan filayaa inay sii wadayaan. Marka wax weyn uguma aha hadday meesha aad sheegaysa gumays baa tidhi iyo hadday meel ka sokaysaba ay tahay, inaan nabad aanay marnaba aanay ku baaqaynin oona ugama waan baranba. Mar haddaanan uga baran inaan waxay dhurayaan inaan kusii dhartaagaba maaha. Marka waxa weeyaan waxaan ay ka sheekeynayaan wadaadadu, waxaa leeyahay garaadadu, waa waxa weeyaan waa wax taariikh, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waxa weeyaan ninkay hayeen bay dhiibayaan, ay leeyihin hebelow soo dil. Ninkay hayeen bay hablow dhiibayaan oo leeyihin war hebelow soo dil. Waxa weeyaan wax wargma wax garanaysaa.
Aad iyo aad
oran karo wax kaloo waa odayaal, waa odayaale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM, iminkana ka tirsan siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland oo ku sugan cariga wadanka UK, oo khadka si toosa ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde.
Aad iyo adaa mudan, aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baan ku salaamaya, Maxamed. Salaamu calaykum.